Madasha Hoggaanka Qaran ayaa kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo intii u dhexaysay 22-kii ilaa 25-kii Juun oo maanta ah. Kulankaasi oo uu shir guddoominayay madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa kasoo qaybgelay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha federaalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Cumar Carte, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Galmudug Cabdixakiin Xuseen Guuleed. Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mahadcelin iyo ammaan u jeedinayaan shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed oo soo dhoweynta martigelinta shirka Madasha Qaranka fududeeyey. Madashu waxay dib u eegis ku samaysay xubnaha iyo qaabdhismeedka guddiyada hirgelinta doorashooyinka dalka sanadka 2016-ka. Waxay marlabaad ku celisay in la sameeyo khariirad siyaasadeed qeexan 2016 ilaa 2020 si loo xaqiijiyo gaaritaanka doorashooyin leh halbeeg caalami ah, qof iyo cod oo dhaca marka la gaaro 2020. Madashu waxay mar kale ku celisay inay ka go'an tahay xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadeed ee dumarka iyo matalaadooda. Sidoo kale madashu waxay isku raacday in la qaado tallaabooyin dheeraada oo kor loogu qaadayo ka qaybgalka dumarka iyo matalaadooda. Madashu waxay soo dhoweyneysaa howlaha guddiga heer qaran ee ololaynta, taabagelinta iyo xaqiijinta in la gaaro qoondada loo xadiday dumarka Soomaaliyeed 30%. Waxay dhammaystireen saxiixeenna liiska rasmiga ah ee odayaasha dhaqanka 135-ka ee doorashada 2016-ka. Madashu waxay magacowday guddi kasoo tala bixiya matalaadda iyo meeqaanka caasimadda Muqdisho ee gobolka Banaadir. Guddigu waxay ka kooban yihiin 19 xubnood oo shan ka mid ah ay soo magacowday dowladda federaalka, halka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadirna ay soo magacaabeen min laba xubnood. Guddigu waxa uu tala bixin soo gudbinayaa 17-ka Luuliyo. Madashu waxay isku raacday miisaaniyad faahfaahsan iyo jadwal howleed wakhtiyeysan oo suurto gelinaya doorasho ku qabsoontaa wakhtigii loogu talagalay. Madashu waxay kaloo isku raacday in doorashada 2016-ka ee xubnaha baarlamaanka federaalka ee beelaha degan Somaliland ay yeelato hanaan gaar ah. Si taasi loo hirgeliyo, madashu waxay isku raacday in loo saaro guddi kasoo shaqeeya hanaanka loo marayo hirgelinta doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka ee beelaha degan Somaliland. Madashu waxay isku raacday in laba xubnood oo dheeri ah loogu daro aqalka sare beesha Banaadiriga. Madashu waxay ansixisay qaab dhismeedka ciidamada booliska Soomaaliyeed si waafaqsan nidaamka federaalka. Madashu waxay dib u eegis ku samaysay shaxda golaha shacabka, waxayna saddexda kursi oo beesha Harti Daarood iyo hal kursi oo beesha Madaluug Dir u wareejisay Jubbaland. Waxay ku heshiisay in shirkeeda soo socda lagu qabto caasimadda Muqdisho 17-ka ilaa 20-ka bisha Luuliyo. Ugu dambayntii, madashu waxay u mahadcelinaysaa saaxiibada beesha caalamka sida ay ugu heelan yihiin inay taageeraan diyaarinta iyo hergelinta hanaanka doorashada 2016, waxayna ku dhiirigelinaysaa kamiraadhalinta iyo oofinta ballanqaadyadoodii taageero ee dhaqaale.